Deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada beesha xisbiyada mucaaradka ku abtirsada ee Garxajis loo yaqaano, ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi ku aadan, iyadoo halkaasi ay kasoo muuqdeen shalay toole jabhad baxday oo sheegtay in ay Muuse Biixi iyo nidaamkiisa iyagu kasoo horjeedaan, islamarkaasina ay u baahan yihiin inay xabad ku suuliyaan. Arrinkan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ugu baaqay in dhalinyarada buurta saare lasoo dejiyo, tol iyo dowladba lagaga daba tago. Tan ayaa haatan waxay u muuqataa arrin si weyn dadka deegaanada Somaliland ay uga daarinayaan xaaladaha halkaasi haatan kasoo kordhay. Maanta jabhaddii waxay joogtaa Cadaadley oo ah goob si weyn ugu taariikhaysan dagaaladii kala duwanaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay la galeen dhinacyadii kala duwanaa ee jabhaddii SNM, oo gaar ahaan deegaanka hoose Ciro waaye waxaan ka hadlaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno, islamarkaasina xog dheeraada aynu ka raadino halka ay wax marayaan iyo sidoo kale waxa socda ee gudaha Somaliland ka socda. Muuse Biixi ma laga yaaba inuu tanaasul sameeyo? Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ilaa hadda maysan aqbalin doorashadii la sheegay in la mudeeyey. Haye, bal xaalka ka waran, saxafi?
Wallaahi dee dabcan Garxajis maanta waxay taagan yihiin hal mid unbaa jirta, doorasho. Muuse Juudaan iyo Jeegaantuna ma ogola inay doorasho dhacdo. Waxay rabaan labada xisbiya reerku leeyahay. Bal fiiri caqligooda, waxay moodayaan inaan dadku la soconin. Waxay dheheen doorashada ururadaa soo horeysa. Isla markii waxaa la dhahay waxaana loo dalinaya UCID iyo Wadani. Waxaa la rabaa tusaale ahaan Jeegaanta, qoladan Habar Jeclo, in la dhaho Kaah baa inii soo baxay, Kaah iyo Kulmiyaad leedihiin. Gaboosana la dhaho Garxajiso iska taga, Barwaaqana lasoo saaro, because ururo waxaa la rabaa caliye ah oo Muuse ka daba naageeya in lasoo saaro. Labadii ninee lafta ku ahaana la cayriyo. Garxajis halka u furan waa dagaal, wax kale uma furno. Inay magaalada holciyaan, inay dagaalamaan. Hargeysana iyagaa iskale, Hargeysa iyagaa iskale. Sacad Muuse oo dhan hal xaafaday ka degaan, Jigjigaya, inta kale laaji bay ku yihiin. Marka Muuse waxaan leeyahay, Muuse, hadday Cadaadley kuu joogaan, laba mid yeel: ama doorasho qabo ama Burco iska himootee oo Hargeysaba uga kaalo.
Saleebaan Gaal oo ay dadka Somaliland u yaqaanaan inuu ragga madaxba isu geliyo isagu ayaa wuxuu lahaa laga daba tago oo hal raadiyo xal kale. Bal arrintaas see u arkaysaa?
Saleebaan Gaal isagiibaa baambaas xiran. Ninka Saleebaan Gaal maanta wax ka sugaya waa nin waalan. Saleebaan Gaal waa Soolomadow. Dagaalkii Laascaanood ka joogay intuu ka yimi buu qolyihii miyiga, bal tusaale ahaan inuu waalan yahay Saleebaan Gaal ama inuu nacas yahay kuu sheegaya. Buu Hoodle afarta beenjaho reerkiisu waxay ka degan yihiin, dhexday ka degan yihiin. Dhulbahantaa ku xeeran, Qorolugud iyo Coodale ma taqaanaa, Dhulbahantaa ka gees ka gees ka degan. Wuxuu ku dhaha waryaha Solomadow qoryo qaata, meel ma yidhahda, meel dhagax dhigta oo barkad ka qota. Caqli wuxuu rabaa reer Buuhoodle aad ogtahay hal lambar oo la wacay leeyahay, lambarka haddaa wacdid waa naar naar. Reer Buuhoodluu taataabtay. Haddana isagii baa calaacalayo abtiyaalo raalli ahaada. Habar Jeclo dhan ba waxay leedahay dhiiqaad lugaha noo gelis, inkaaray kugu dhacday. Awalba anagu aakayaal baanu haysanaa, dad BKM iyo tusbax Dhulbahanto wata baad madaxa noo gelisay. Hadda isagii ninkaas isaga dantiisu waa in dagaal dhaco oo laysku baaba'o, waana dhici doontaa dagaal maalmaha inagu soo aadan. Waxaa arki doontaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ay ka bilaabatay haddii sidan ay kusii socoto. Muusena waxba ma ogola. Muusena dabcan Garxajisna waxaa u daran doorasho. Hadday doorasho waayeen waa dagaal.
Laakiin iyagu markasta waxay xeerinayaan in Somaliland la wada leeyahay la helo, oo dabcan waxaad aragtay qaar ka mid ah jabhadda oo Cabdirisaaq Khaliif u hiiliyey oo yidhi haddii Cabdirisaaq Khaliif uu qaldanaa oo ha khaynin wadan, inaguna waxaynu waa khaynin wadanba.
Waa run, waa runtaas. Anu waa u garaabayaa haddii Cabdirasaaq Khaliif aad tiraadeen radiseen, iyaga Muuse Biixiyaa soo tababaray, lacagtuu canshuurta ku qaadan Soomaali weyn soo ma ahayn. Dowladda Soomaaliya intuu soo baxayso Etoobiya ma gelin. Waayahay, nin walba haddii tolkiisa uu raaco, tii Cabdirasaaq Khaliif hadday khaldan tahay, tii SNM oo dhanna waa xaaraante. Marka niyow, anu waxaan oran lahaa Garxajisow, noloshu geeridu marbay dhaan tahay, dagaalama xaqiina dhacsada. Labadiina xisbi baana loo Haa, labadiina xisbi baana loo dan leeyahay.
Armaaba dhiman weydaanbe. Hadda Faysal Cali Waraabe wuu cabaaday, wuxuu yidhi wallaahi inaan anugu yeelin.
Faysal hal mid baa u qoran: masallaha iyo calaamadaha xidho. Intuu deegaanahaan Ciidagala dego, hawe ha xidho, nin walba meeshiisa ha xidho, arabo meeshaada xidho, garoonka ahagiisa calaamadaha iyo masalaha maaragt Ciidagala area soo maaha xidho, xaafadaha geeska Jigjiga yaryaan loo gelin, xaafad xaafad waxay ugu wareegta waa xasarad. Nin walba calankaaga la soo baxa.
Muuse Ha, marka Muusena isagaa wax baabi'inaya, isagaa wax qasaya.
Calan bay samaysteen.
Hasha geela cuntay cabaada weeye. Dhibaatadan dhan horta nin baa ka dambeeya, waa laba nin oo Habar Jeclaha, waa Muuse Juu, waa ninka Saleebaangaal iyo Geyin Shaaximan baa doonaya in Muuse ay tuquntuqiyaan. Hadhowna waa ay weeye waxay la heshiinaya Habar Yoonis. Marka Muusena iyagaa dhiiqada ugu dhigay, ninka dagaalka geliyay isaga weeye. Hadda aan kula hadlaayo, Muuse wuxuu taagan yahay laba mid: haddii lacala Hargeysa laygu soo weeraro, ciidan ma haysto i difaacaya, ciidankii dhamma halkaasay jiraan. Ha, isagu hadda wuxuu taagan yahay inuu ciidankayga hal aan la soo baxo. Maxaa la dhahaa, ina Kaahin wuxuu taagan yahay waa haddaa soo saartay Dhulbaanta, ani xaggee ka maraya? Dhulbaanta iyagaba hadda igu soo duulayo, dhulkay ka qaadanaya. Marka haddee kolley tay noqon baa og, laakiin say aniga ila tahay dagaal waa lama huraan. Garxajisan inuu maanta ismuujiyo, ani waa waxaan ku faraxsanahay inay maanta ismuujiyaan. Ay micnaha dee tusaale ahaan ninka raggaa macaanka lagama dhamaysto Dhulbahante.
Hadda waxay dhaheen Berberaan qabsanaynaa.
Tusaale ahaan hal mid aan kuu sheego, ninka raggaa macaankaa ka dhamaysan, qaraarku waa xun yahay, soo ma ogi?
Walaalkaayo kuu macaan mar lagama wada dhamaysto.
Ha, mar haddaad muusatid Dhulbahanta koru noqonaya. Dhulbahanta yaa islaa Dhulbahanta maogta 15 sana macaankii laga dhamaystay, markaasaa lagu waday, lagu waday, lagu waday, haddana waad aragtaa dhanaan iyo xabad buu soo baxay. Garxajisna sidii bay u socotaa. Garxajis halkaa waxaa geeyey Habar Jeclo.
Hadda waxay dhaheen Berberaan qabsanaynaa.
Ha, anu waxaan oran lahaa intay goorigoor tahay niyow, kolley dee waa dagaal horta waa laga fiican yahay, laakiin anu waxaan oran lahaa dagaalama, wabilahi towfiiq. Ha.
Kolle idinku haddii aad tihiin reer SSC waa ugu horreysiin, maxaa leedahay cadowgii gudaha iyo cadowgii dibadda?
Ha, anu cadowgii dibadda, anigu horta cadowga gudaha waa la hadlayaa, waxaan leeyahay dagaalama, marbaad dhiman weydaan. Cadowga dibadda, gudaha waa la hadlayaa, laakiin niyow waa laga khaldan yahay nimanka 100%. Ururadooda loo dan leeyahay, dadkooda loo dan leeyahay, waa dad iyo dad dunye, waa dad aada u badan, laakiin de waxay wax kasta waa lagu haystaa. Marka waxaan leeyahay dagaalama.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, haddii dagaal uu ka dhaco Somaliland, maxaa xalkeedu noqonaya? 30kii sano ee u dambeeyey wax la dhisayay wax la Somaliland, Somaliland, Somaliland way socota, way dhaqaaqda.
Ilaa iska badaa gacanta Muuse ku burburtay.
Abwaanka ay isku reer ka yihiin, abwaana isku Weersame, abwaan Weersame ay isku reer yihiin Muuse Bixi baa wuxuu yidhi Somaliland haddii gacanta Muuse Bixi ku burburi weyday, waa markii uu qabsadayba, weligeed burburi mayso, loona baqi maayo. Hadda bal arrintii abwaanku sii saadaaliyey 8 sano.
Waa weerxume, waa saqajaankaasi. Abwaan ma waa feeg weeye. Anigu kaa waxba ma oranayo, kaas inaga da tusaale maayo. Ma xasuusataa nin TV-ga Horyaal iskala ahaa oo Boqor Buurmadow
Ilaahay ha u naxariisto.
Qaaday, Sayid la oran jiray? Boqor Buurmadow wuxuu dhahay Somaliland gacanta Muusey ku burburaysaa, waxna kama soo hadhay, qabiil walba meel buu aaday, Habar Jeclan Dhubaantay wax la dhisanaysaa, tii baa dhici doonta, saansaantaasa ii muuqata. Marka ay ka dhacdo Hargeysa oo laysku gumaado, Burcana laysku gumaado, Habar Jeclaana ay iimaanaysaa.
Oo khaatima wada dhisan.
Maya, ha, deegaan iyo awdoodaag baan nahay. Waxay leedahay warni anagu tolkay soo nacay, tolkay nacay idaaye, ilmaada rayaalow, rag waa isila waana heshiiyaa, war waxaan inii geystay cafan.
Khaatimana wada dhisan.
Ha.
Waa baasat, waa baasat, waa baasat.